Waa ay jaasaysaa ciidamada Somaliland iyo wakhti la qaadanaysaa iyada iyo fanaaniinta kale ee reer Hargeysa. Qofta halkaasiidii ka muuqata waa Najma Nashaad iyo Cali Saki iyo Cabdijibaar Gacaliya oo dhammaantood ku sugan furinta hore Og, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya duulimaad la sheegay in ciidamada Somaliland qorsheynayaan inay gobolka Sool ku weeraraan. Hooyadeed ayaa la hadashay, waxaanay ku tiri: "Hooyo, amarkayga maqal oo iskaga tag dadyowgani." Laakiinse Najma Nashaad waa ay diiday, furinta ayaana iska xaadirisay. U fiirso waxa ay samaynayso. Najma Nashaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnayd magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay Oog tegayso, isla markaasna ay ciidamada Somaliland ku dhiirigelinayso in ay ka qayb qaataan weerar lagu qaado dadka deegaanka Khaatumo State oo iyagu 25-kii Ogost Somaliland kaga turturroonaaday dagaalkii gobolka Sool ee 8da bilood socday. Haddaba fanaaniintani maxay kusoo kordhin karaan saaxadda dagaalka? Maxayse qaban karaan? Maxayse ka turjumaysaa in fanaaniin Hargeysa laga kaxeeyo, Oog la geeyey, isla markaasina ciidamada militariga ee Somaliland kasoo hornaykiyaan? Cabdiqani Daahir Gaas waa falanqeeya arrimaha dhanka fanka iyo suugaanta. Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa waxay tii: "Hargeysaan ka imi, Oog baan joogaa, ciidamada tolkay ah ayaan dhiirigelinaya." Bal arrintaasi adiga see kula muuqataa?
Okay, fanaaniintu waa horta waa meeqaha?
Waa saddex, afar.
Afar sooma? Afartuba waa ayo?
Afartu waa Isaaq.
Haye, ciidanka jooga waa ayo?
Isaaq.
Dagaalka yaa lagu qaadaya?
Dhulbahanta.
Haye, noobadaya dagaalka. Micnaha haddii aad waalid caasi noqoto, hooye aad maqli weydid. Let us start from the fighting. Awal hore dagaalka wuxuu ahaa qaab maamul ah iyo maleeshiyo isdilaya iyo Dhulbaanto isdilayay, laakiin hadda hadduu noqdo Dhulbaantiya isagoo waxaa rabnaba de oo wax intaasoo sano ku
Laakiin Najma Nashaad oo abti u tihiin oo naag Cumar Maxamuuda dhashay, sideebay ku keentay in abtiyaasheed u qaadato xabada ay tahdo waa inooyo Og?
Horta gabadhaas iyaday u taallaa de. Kolley qofkii hooyadii maqli waaye, maogtahay, hooyadu saddex jeer bay xaq leedahay. Hooyadu hadday ku tiraahdo waxaa ka joog, waa inaad ka joogta. Aabbaha xoogaa waxaa laga yaaba inaad wanana dhaafnayo, laakiin hooyada 9 bil way ku walacday, 9 bilood bay ku caloosha kugu waday, way ku kabisay, way ku korisay, xaar bay kaa dhaqday, kaadi bay kaa dhaqday. Hooyo always she is perfect. Mother, mother is mother. Qof hooyo ka sarreeya male. Xabiibullah yaa ka sharaf badnaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Saddex jeer buu dhahay maam, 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 maam. Aabbahana muxuu dhahay?
Ummi, ummi.
Ummi, ummi, saddex jeer buu dhahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ninka ugu sharafta badan adduunka soomaa, muxuu dhahay? Ummi, ummi, ummi. Inkastuna hooyada arki, laakiin muxuu dhahay? Saddex jeer buu dhahay ummi, ummi, mother, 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 hooyo, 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 hooyo. Hadday ku dhahdo maanta waxaa ka joog, ka joog, waxaa ka soo socda ma ogid. Waxaan u malaynayaa waxay Najma Nashaado maxbuusadaad arki doontaa saacadaha nagu soo aadan.
Iyadoo Og bay sheegtay inay tegeyso oo waanay ka dhabaysayba, iyadoo xaajigeeda la saaran leefka oo xaajigeeduna hereesa sii yahay. Waa si nin weyn buu la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo adiga atibaa naloo yahay, maynu xishoono oo aynu dhuumano, inagu aan xagga daba galno, dadka kale hayslaayaan aan waxba isku ahayne." Markaa taladii ninkaas qabay iyada soo uma muuqato inay dacal marto?
Wallaahi way dacal. War qof hooyadii diiday, ninkii qabay muxuu ku falayaa dee? Horta qof hooyadii caloosha 9 bilood ku waday, u walacday, intaa soo leekeysiisay, waxba ka maqli weyday, ninkii qabay ee naagaystay xataa waxba kama maqlayso. Qof hadduu waalid caasi yahayn waa noocaas oo kale walaal, waa waalid caasi, waxaan dhaho ma garanayo. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay adoo maxbuusadoo Raxmo ama Fahiimo Quujaay kuwata la arki doonaa.
Idinka fanaaniintiinu ma?
Walaal, anaa fanaaniinteydii weli qabaaladii ma soo gelin, laakiin hadda ay soo geli rabaan. Waxaad arki doontaa maalmahan ugu aadan Saalax Sanaag oo tuutihii wata, Jamaal Onkod oo tuutihii wata, Kiin Jaamacoo wadata, naag kastoo Dhulbahantaa wadata, laakiin May, hore umaanu qaadan weli.
Si hore u qaadatay? Cabdiqani, aad baa umahadsantay, warkaa mahad. Waa ay jaasaysaa ciidamada Somaliland iyo wakhti la qaadanaysaa iyada iyo fanaaniinta kale ee reer Hargeysa. Qofta halkaasiidii ka muuqata waa Najma Nashaad iyo Cali Saki iyo Cabdijibaar Gacaliya oo dhammaantood ku sugan furinta hore Og, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya duulimaad la sheegay in ciidamada Somaliland qorsheynayaan inay gobolka Sool ku weeraraan. Hooyadeed ayaa la hadashay, waxaanay ku tiri: "Hooyo, amarkayga maqal oo iskaga tag dadyowgani." Laakiinse Najma Nashaad waa ay diiday, furinta ayaana iska xaadirisay. U fiirso waxa ay samaynayso. Najma Nashaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnayd magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay Oog tegayso, isla markaasna ay ciidamada Somaliland ku dhiirigelinayso in ay ka qayb qaataan weerar lagu qaado dadka deegaanka Khaatumo State.
Oo iyagu 25-kii Ogost Somaliland kaga turturroonaaday dagaalkii gobolka Sool ee 8-da bilood socday. Haddaba fanaaniintani maxay kusoo kordhin karaan saaxadda dagaalka? Maxayse qaban karaan? Maxayse ka turjumaysaa in fanaaniin Hargeysa laga kaxeeyo, Oog la geeyey, isla markaasina ciidamada militariga ee Somaliland kasoo hornaykiyaan? Cabdiqani Daahir Gaas waa falanqeeya arrimaha dhanka fanka iyo suugaanta. Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa waxay tii: "Hargeysaan ka imi, Oog baan joogaa, ciidamada tolkay ah ayaan dhiirigelinaya." Bal arrintaasi adiga see kula muuqataa?
Okay, fanaaniintu waa horta waa in meeqaha?
Waa saddex, afar.
Afar soo maa? Afartuba waa ayo?
Afartu waa Isaaq.
Haye, ciidanka jooga waa ayo?
Isaaq.
Dagaalka yaa lagu qaadaya?
Dhulbahanta.
Haye, noobadaya dagaalka. Micnaha haddii aad waalid caasi noqoto, hooyo aad maqli weydid, let us start from the fighting. Awal hore dagaalka wuxuu ahaa qaab maamul ah iyo maleeshiyo isdilaya iyo Dhulbaanto isdilaya, laakiin hadda hadduu noqdo Dhulbaantiya isagoo waxaa rabnaba de oo wax intaasoo sano ku
Laakiin Najma Nashaad oo abti u tihiin oo naag Cumar Maxamuuda dhashay, sideebay ku keentay in abtiyaasheed u qaadato xabada ay tahdo waa inooyo Og?
Horta gabadhaas iyaday u taallaa de kolley qofkii hooyadii maqli waaye. Ma ogtahay hooyadu saddex jeer bay xaq leedahay. Hooyadu hadday ku tiraahdo waxaa ka joog, waa inaad ka joogta. Aabbaha xoogaa waxaa laga yaaba inaad wanana dhaafnayo, laakiin hooyada 9 bil way ku walaacday, 9 bilood bay ku caloosha kugu waday, way ku kabisay, way ku korisay, xaar bay kaa dhaqday, kaadi bay kaa dhaqday. Hooyo always she is perfect. Mother, mother is mother. Qof hooyo ka sarreeya male. Xabiibullah yaa ka sharaf badnaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Saddex jeer buu dhahay maam, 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 maam. Aabbahana muxuu dhahay?
Ummi, ummi.
Ummi, ummi, saddex jeer buu dhahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ninka ugu sharafta badan adduunka soomaa, muxuu dhahay? Ummi, ummi, ummi. Inkastuna hooyada arki, laakiin muxuu dhahay? Saddex jeer buu dhahay ummi, ummi, mother, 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 hooyo, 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 hooyo. Hadday ku dhahdo maanta waxaa ka joog, ka joog, waxaa ka soo socda ma ogid. Waxaan u malaynayaa waxay Najma Nashaado maxbuusadaad arki doontaa saacadaha nagu soo aadan.
Iyadoo Og bay sheegtay inay tegeyso oo waanay ka dhabaysayba, iyadoo xaajigeeda la saaran leefka oo xaajigeeduna hereesa sii yahay. Waa si nin weyn buu la hadlay. Markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: "Aniga iyo adiga atibaa naloo yahay, maynu xishoono oo aynu dhuumano, inagu aan xagga daba galno, dadka kale hayslaayaan aan waxba isku ahayne." Markaa taladii ninkaas qabay iyada soo uma muuqato inay dacal marto?
Wallaahi way dacal. War qof hooyadii diiday, ninkii qabay muxuu ku falayaa dee? Horta qof hooyadii caloosha 9 bilood ku waday, u wallacday, intaa soo leekeysiisay, waxba ka maqli weyday, ninkii qabay ee naagaystay xataa waxba kama maqlayso. Qofka waalid caasi yahayn waa noocaas oo kale walaal, waa waalid caasi. Waxaan dhaho ma garanayo, laakiin anigu waxaan ku leeyahay adoo maxbuusadoo Raxmo ama Fahiimo Quujaay kuwata la arki doonaa.
Idinka fanaaniintiinu ma?
Walaal, anaa fanaaniinteydii weli qabaaladii ma soo gelin, laakiin hadda ay soo geli rabaan. Waxaad arki doontaa maalmahan ugu aadan Saalax Sanaag oo tuutihii wata, Jamaal Onkol oo tuutihii wata, Kiin Jaamacoo wadata, naag kastoo Dhulbahantaa wadata, laakiin May, hore umaanu qaadan weli.
Si hore u qaadatay? Cabdiqani, aad baa umahadsantay, waan kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Saxafi sare. Waa ay jaasaysaa ciidamada Somaliland iyo waqti la qaadanaysaa iyada iyo fanaaniinta kale ee reer Hargeysa. Qofta halkaasiidii ka muuqata waa Najma Nashaad iyo Cali Saki iyo Cabdijibaar Gacaliya oo dhammaantood ku sugan furinta hore Og, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya duulimaad la sheegay in ciidamada Somaliland qorsheynayaan inay gobolka Sool ku weeraraan. Hooyadeed ayaa la hadashay, waxaana ku tiri: "Hooyo, amarkayga maqal oo iskaga tag dadyowgani." Laakiinse Najma Nashaad waa ay diiday, furinta ayaana iska xaadirisay. U fiirso waxa ay samaynayso. Najma Nashaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnayd magaalada Hargeysa, iyadoo sheegtay inay Oog tegayso, isla markaasna.